Ay boolisku qabteen ee khaniiska ahaa ayaan TikToktiisa soo arkay. Ninkan oo dharka dumarka xidhan jiray, isla mar ahaantaana naasaha dumarka samaystay.
Wadheedhahoo baadhu axyaa dunya axyaa zaman. Reer Xamarka waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geel lalayo ku tusaa geel lalayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Axmed Suudi Deyow, ninkan la yidhaahdo Master Axmed Suudi. Qofkaa arkaysid master.
Shakhsigan meeshaan kaaga muuqdo, bal indhahaaga si fiican ugu fiiri. Maxaad ka aragtaa? Maxaadna dareemaysaa inuu yahay? Ma isleedahay shakhsigan diraca xiran, naasaha leh, timaha u daban yihiin waa gabar? Haddaba ma ahan ee waa qariib. Subxaan Allah.
Sal iyo baar caashaqow malihid sohodin gaara iyo sahayda meel loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah muuqaalkan la yaabka leh ee cajiibka ah aa ka dhileed in la wadaago. Muuqaalkan waa muuqaal yaroo snap aan ku bobsiinayo, waa muuqaal deg deg ah aan rabo inaad si deg deg idinkula wadaago. Ha ilaawina subscribe-ta, 300 saa u gaano, like-ta, commentigana fikirkiina. Okay, ma aaminaysiin qofkan waa nin raga, waa nin caadiya oo hebel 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 dhow, ma aaminaysaa? Arrinta la yaab kale waxay tahay, horta ninkan waa lasoo qabtay, naag buu ku qaraabin jiray, waa nin Deeqoo la magac baxay, TikToker buu ahaa. Qof ma fahmi jirin TikToker xataa inuu dumar yahaa lagu sii follow badan. Rag badan ayaa comment usoo qori jiray, "Maasha Allah, sharafe." Kuwa qaarkood waxay dhihi jireen, "Abba is astur, waa qaabanta." Rag qaar way wici jireenba, laakiin waxaa la yaaba raggaa xoolaha ah ninkaa miyay garan waayeen? Rag buu shukaansan jiraa leh, kuwa buu inta mataqaana guriga ku casuumo sheekaysan jireen. Codka waxaa leeyahay codkiisa ma wala dareemayaba, cod dumar ayuu leeyahay. Ninkaas loo soo qabtay marka ilaa iminka qof sheega ma laha sidii loo soo qabtay. Naag ku haya sidii loo soo qabtay, maadaama social media ka weysay qof kuu sheego sidii loo soo qabtay. Horta sheekadan shalay galab ay dhacday. Anigu shalay galab kama soo hadlin because waxaan raadinaya baaritaan saxa. Baaritaanka waxaan kusoo ogaaday ninkaa qaabka loo soo qabtay. Horta qaabka loo soo qabtay intaa kuu sheegin ka hor, TikToka hal iyo laba muuqaalo dhigi jiray waa kanaa, fiir, ila daawo, maba aqoonsanaysa inuu nin yahay.
की कसम, हाँ कसम।
Haye, ma shakinaysaa? Iska dhaaf shakiye. Kanaa xataa naag nin u dhow isma dheys. Acuudu billah, war wuxuu jilicsanaa ninkaa. Marka wuxuu ahaa qoomuluud ahaa, uu ku qanacsanaa naagnimadaas uu ku qaraaban jiray. Waxaa leeyahay xataa wuxuu rabay in dibadaas loo qaado, kadibna qalin oo isku sameeyo, xubin taranka iska jaraba. Ninkaas loo ogaaday marka muhiimadda waa pointa ugu muhiimsanaa kuu sheegay arabo. Ninkan waxaa loo ogaaday kadib markii ragga uu shukaansanaya mid ka mid a oo ku xadgudbay. Xadgudub saasna ma dhicin, laakiin isagoo qaar gacmo fududaa jir, isagoo taataabanaya ayuu ya meesha ugu tegay ragga. Markaasu wuxuu arkay wax ka horey, markaasu wuxuu quba kugu dhacday, war ninaatee yaa fashil. Laamaha ammaanka u sheegay, laamaha ammaanka wuxuu ku dhehe, "War meeshaan waxaa joogo nin naagnimo ku qaraabanayo, haye noogey." Waa lasoo qabtay, hadda waa la hayaa. Marka maxkamadu wajahayaa. Marka ani markaa lahaa waan gariiray iyo Ashraf iyo Leemaha Muqdisho way buuxaan ragga qoomuluudka. Dad baa waxay u maleeyeen inaa Xamar necba. War Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, yaa ma necbi, laakiin dadkaas qoomuluudka hala qabto. Markaa lahaa Ashraf leemaha sheekadan, waan gariire leemaha sheekadan. Hadda fiirihi, nin dhanoo TikToker ahaa oo naagnimo TikTok ku galaya oo Deeqa Quruxsan ku qortay ayaa lasoo qabtay maanta. Animaa keena, animaa naag iska dhig, animaa dhih. Marka ani waxaan sheego wax saxa waay. Soomaalida qaar waxaan ku arkay meelaa wax ka sheegaysaa, waxaa leeyahay meeshaan necbta. War walaalayaal, meel ma necbi, wax aan necba ma jira ani, laakiin xogta aan helo ayaa jecla inaan si waadica inaan idinkula wadaago. Hadda ujeedi nin dhanooba bulo ka gashtay, naase beena gashtay oo saa u niikinaya oo naagnimo matalaa lasoo qabto maanta. Haye, waxaa sheegaya miyaysan ahayn? Waxyaabihii aan ka digaya miyaysan ahayn? Bal waa kanaa mar kale muuqaalo TikTok soo dhigaya, ila daawada bal. Wallahi inaan aaminayn kana nin ah.
Sal iyo baar caashaqow malihid sohodin gaara.
Haye, shaki iska dhaafee, xitaa shaki yar kuma gelaya xataa. Marka dalkeena u kacno, dalkeena waa loo soo jeestay. Waxa waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran waaye oo ay rabaan dadkan gaalada in dalkeena, dadkeena iyo diinteena ay ku fasaadiyaan. Walaalayaalow, magaaladii aan dhaho magaaladaas dadkaasaa jooga, ha u fahminaa necba.
Hadda Muqdisho waxaa dhahay Ashraf Leemaa, Ashrafaa lasoo qabtay, waan Girira lasoo qabtay. Waxaa dhahay labadaas Leemaa qoomluudo kala jooga. Waxaa la dhahay Xamaraa nacebta. Marka Somaliland warbixin ka diyaar, waxaa la Somaliland nacebta. Markaa Puntland warbixin ka diyaar, Puntland nacebta. War naceeb ma jiro. Puntland madhaxas waxaa dhahay Boosaso waxaa joogaan dhahay Oromo, Puntland nacebta la dhahay. Hargeysa ka hadli maali, Hargeysa nacebta. Muqdisho ka hadli, Muqdisho nacebta. War naceebka iyo dadka cadowga nagu ah ee qoomluudinta kala saara. Haddaa ku leeyahay Muqdisho kuwo kalaa sii joogay, ha la soo qabto. Ani fikirkaa la dagaalamayo waa fikir kasoo horjeedo diinta Islaamka. Diinta Islaamka wixii kasoo horjeedo waa la dagaalama. Ani diinta Islaamka inay guuleystaa rabaa. Ilaah naga qabto ka munaafiqiinta ee qoomluudka ee lasoo diray. Waxay la daawatay farcelinta shacabka maxay ka dhaheen iyo dad fashilmay oo shukaansan jira ninkan oo fariimo u qora oo iskeenay ayagoo naag u malay jiray. Marka muuqaalkan dhamis daawadow, sida aniga camal ma aaminsan tahay in qoomluudiin kalo tiro badan ee dhuumanayaan ee Muqdisho ku sugan yihiin? Bal fikirkaa kumatin wadaag.
Ninkii ay boolisku qabteen ee khaniiska ahaa ayaan TikToktiisa soo arkay. Ninkan oo dharka dumarka xidhan jiray, isla mar ahaantaana naasaha dumarka samaystay, oo shukaansan jiray ragga Soomaaliyeed, lacagna ka qaadi jiray, rag badanna ay daanyeera u ahaayeen iyagoo moodaya gabadh, ayaan TikToktiisa indhahayga soo saaray. Ninka TikToktiisa waxa ugu qoran Dadaal baa la yidhaahdaa. Waa idiin soo helay idin aawit reer commenty hadda ku yaacaysaan, waa idin ogahe. Deeqo Deeqo ayaa TikToktiisa ugu qoran. Ragga ayuu lacagta ka ururin jiray. Waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay TikToktiisa waxaa kamid ah screenshot ayaa laga soo qaadaya raggii la shukaansan jiray, kadibna TikTokta Deeqo Deeqo ayaa lasoo dhigaya. Xariifkan ayaa lacag ka qaaday camal weeye dee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho waa jaamacad, magaalada Muqdisho waa jaamacad, magaalada Muqdisho filim badanaa. Hadday Deeqo Deeqo, Axmedeeyow, Axmedeeyow oo nin ahaa, hadduu Deeqo Deeqo la baxay oo uu naasa samaystay oo uu dhiricii dumarka xidhay, wejigii wax marsaday, TikTokta uu intaa inala joogay oo aan garan weynay oo aan iska qaban kari weynay. Magaalada Muqdisho waa jaamacad, magaalada Muqdisho filimaan badanaa, because magaalada Muqdisho malaayiin ummad Soomaaliyeed ayaa ku nool. Cid walba waa laga helayaa shar, mid wadaa laga helayaa, mid khayr wadaa laga helayaa, kanoo midhanaa laga helayaa khaniiskan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikToktiisa waatan. Bal wuxuu xariif screenshot ka soo qaaday ee uu naag ahaan u shukaansaday. Bal eeg, Ilaahba kugu dhaariye, ragganuu lacagta ka dhameeyey. Haddana raggii waxa ay dareemayaan calool xumo, wadnaha ayaa gariiraya, way naxsan yihiin. Tolow maxay leeyihiin raggaas uu screenshotka ka soo qaadqaaday ee uu TikTokta soo dhigay ee uu iskaga dhigayo gabadh shukaansatay? Talow raggaasi maxay dareemayaan? Deeqo Deeqo is not easy wallahi. TikToktiisa baan idiin soo helay, hadda aan block gareyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaamaya team Dadaalow, reer commenty, saaxiibayaal, beerka beerka waa idin salaamaya. Qofka halkan kaaga muuqda gabadh ayaad moodeysaa ay boolisku soo qabteen, balse gabadh ma ahan, waa khaniis dharkii dumarka xidhay, xataa qaliina ayuu isku sameeyey. Axmed Deeyow ayaa la yidhaahdaa, waa khaniis dharkii dumarka ayuu xidhay, qaliina ayuu samaystay, naasa ayuu isku dhejiyey, wixii hoose ayuu iska jaray. Booliska ayaa maanta ogaaday, booliskuna deg deg ayay usoo qabteen, sawir bilaa filtarana way ka soo qaadeen. Waxaanay dhaheen qofkii waxaan moodayay gabadhow, Axmed Deeyo baa la dhahaa, waa khaniis inagu dhex dhuumanayay. Niyo magaalada Muqdisho filim badanaa, ilmaadeerayaal. Magaalada Muqdisho wax walba waa leedahay, muuminna waa leedahay, munaafiqna waa leedahay, gaalna way leedahay, because waa magaalo ay ummadda Ilaahay oo dhan ay iskugu timaaday. Dad aad u fara badan baa Muqdisho ku nool, muumin iyo munaafiqba waa ka buuxaan. Meel ka filim badan oo ka mataqaanaaye laalaa badan weligay ma arag Muqdisho. Hadda xariifkanaa ku dhex noolaa, sidan u eg gabadh jareeraan moodi lahaa ani hadday iga hor imaan lahayd, iga hor imaan lahaaba le. Axmed Deeyo, waad i khaladay Axmed Deeyow. Ani markii ugu horreysa boolisku soo dhigeen waxaan moodayey gabadh la soo qabtay. Tolo maxay samaysaan isiri, ma Xasan Sheikh beecayda? Ileen waxani nin buu ahaa gabadh iska dhigay oo qaliina isku sameeyey oo jidhkiisa bedelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Ilaahayoo dembiga iga dhaaf. Wallahi magaalada Muqdisho filimaan badan baa ka socda. Filinkan khaniisnimadu ha u bato, filinkan maaragtay aad buu magaaladan ugu badan yahay. Waa anaga hadhi habeenka qaylinale, warqabta, warqabta kaa, warkaa kala qabta, uu soo socdaaye, warkaa ka gaadha. Hadhiyo habeen intaasoo la qaylinayna, waxaana midho baa soo baxaya hadhow toole, waxaana midho baa mashaariic qaata oo magaalada waxaan ku faafiya. Bal Ilaah baa kugu dheereeya, waxaan yaa isdhahaya? Waa nin laysmaba dhahayaba dee. Innaa lil Axmed Deeyow, Axmed Deeyow, waad i qaladay.
Waa idin salaamay, bal fikirkiina hal iyo laba kasoo dhiga. Yaa waa idin salaamaya.
Shakhsigan meeshaan kaaga muuqdo, bal indhahaaga si fiican ugu fiiri. Maxaad ka aragtaa? Maxaadna dareemaysaa inuu yahay? Ma isleedahay shakhsigan diraca xiran, naasaha leh, timaha u daban yihiin waa gabar? Haddaba ma ahan ee waa qariib. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma najina, allahuma najina. Ninkan aa arkaysid ee qaniiska ah, ee micnaha muxuuta maqnuudka ah, ee naasaha samaystay, ee micnaha maaragtay wax diinta ka soo horjeeda sameeyey, waxa uu ka imaaday godka ayuu ka soo baxay. Xaafadda la yidhaahdo Chelsea ayuu ka soo baxay. Waxaana soo qabtay booliiska Soomaaliya. Waxaan leeyahay booliiska Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Waxa aad samayseen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan social media saas loogama aqoonin, waa uu dhuumanayay, godkaas ayuu ku jiray. Godkan Chelsea lagu leeyahay micnaha wax aanan lagu sameynin ma lahan. Haddii aan ku dhaho ka warran xaafaddaas dhexdeeda, waxay leedahay wax la dhaho strip club, waxay leedahay wax la dhaho macnaha muxuu ahay waa taqaana strip club waxaa la dhahaa meelaha mataqaanaa naagaha mataqaanaa dee qaqaawan nimanka. Anyways, waa fahmi kartiin, ma fahmaysiin? Google iyo meelaha haddaa ku qortiin ama YouTube ka xasuuso arki kartiin waxay tahay, ma fahanti? Naag qaabanaa kugu fadhiisanaysa, kugu niikinaysa, ma fahanti? Oo lacaga la bixiyo kalaabiyo caadi ah. Waaba laga tegaybo gabdhihii yaryaraa ee micnaha maaragtay maandooriyaha inta la siiyo, darogada inta la siiyo, la wadaayey, meeshaas la geenayay, godkaas la geenayey, isbuucyo la soo heynayey, kabacdi ayadoo mataqaanaa dee jiis laga soo dhigay bannaanka loo soo saarayay. Waa laga tegay. Kuwaanaa hadda la keenay marka, kuwaanaa hadda la keenay. Waxaana rabaa suuq saas in loogu faafiyo. Horaan kuugu sheegay, dalkan Soomaaliya waa loo soo tashtay. Waxaa la rabaa in laga soo saaro dal micnaha muxuu ahaaye tole ay ku kala nool yihiin laba diinood, kuwa mataqaanaa diimo kale iska haysto iyo kuwa muslim oo nadiifa. Hadhow doorashii cod markay imaadana loo kala qaybiyo dee mataqaanaa kuwa muslimka iyo kuwa muslimka ahayn, maadaama uu yahay waddankan keliya ee muslimka wada ah, halka luuqadna ku hadlo, in la kala gooyo ayaa la rabaa. Fideogan share gareeye, fideogan share gareeye, commentigan ugu soo qora booliiska Soomaaliya hambaliyo waxay maanta ay qabteen. Keligiisna maahan, kumanaan kale ayaa godkaas ku jiro, kumanaan kaloo noocaan oo kaleetolaa ee Etoobiya, Kenya iyo dibadaha ka imaadeen ee maqnuudiina ay rabaan mataqaanaa dadka inay saas usii geliyaan suuqa ayaa ku jiro. Shalay tole markaan soo qabanay ninkii maqnuudka weynaa ee micnaha muxuu ahata meesha ku jiray, ay dhahayeen Ashraf, dad baa taageeraya. Qaniisoo dhanba waxaan la yaabaniyo gabdhaha Soomaaliyeed baa taageero. Maxay ku taageeraan? Waa fahmi laah. War fiidiyogan hala share gareeyo.
Wadheedhahoo baadhu axyaa duniya axyaa zaman. Reer Xamarka waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geel lalayo ku tusaa, geel lalayo. Haddii cimrigaagoo raagay nin naag iska dhigayo ku tusayaa bay maraysaa. Khaniis aan laga khaniissanayn waa kana. Aniga laakiin waxaan la yaabana ninka naasaxa kuu ka keenay, ninka naasaxa kuu ka keenay. Soomaaliya meel naasa la iskugu diro ma jiraa? Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed, suluta waa idin saaran tahay. Meel kastoo aad joogtaanna Allah idin ciseeyo. Dalka waxa ceebeynaya, diinta meel kaga dhacaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali aana ka een samaynayana saa usoo qabta, madaxiina kor Allah ka dhiga, Allah idin ciseeyo. Bal waxaan fiiriyay, Ilaah baa idinku dhaariyey, waryaa meeqa ragaa u dirta alaabtan? Meeqa ragaa Snapchatka, WhatsAppka ugu dirta? Yahu TikTok uu lahaa baa lagu leeyahay Axmed TikTok waxbaa ugu qornaa, timuu la baxayba, naasuu leeyahay. Dadku wuxuu la yidhi naasuu u didiri jiraba. Dowladda Soomaaliya sharaf iyo karaamo. Ninkan Gariirey ha loo geeyo, Gariirey isku meel bay yihiin, Gariirey ha loo geeyo. Waraa Gariirey haddii loo geeyo ama is cunaa. Gariirey aan loo geynin, keligii qol ha lagu xiray, keligii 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 qol ha lagu xidho, Gariirey aan loo dhawaynin. Subxaan Allah, caawayaa banaay, caawayaa banaay. Anaa rag badan buu ninkan u diray. Ragoo waa istaqaanaane, istaaqfurlaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Axmed Suudi Deyow, ninkan la yidhaahdo Master Axmed Suudi. Qofkaa arkaysid master muxuu u adeegsadaa is leedahay? Nin waaye, indhaha si fiican u kala fur, ma aha qof dumar ah. Ninka ayaa haddaba isticmaalaynaa. Sida booliisku uu sheegay, ninkan waxaa loo haystaa inuu dhogortiisiina bedelay, baraha bulshada isaga oo nin ahna uu ku faafinayay habdhaqan dumar inuu leeyahay oo kale.
Waxaa laamaha amnigu ay noo sheegeen ninkan in loo haysto eedaas, isla markaana kiiskiis uu u gudbi doono maxkamadda. Master Axmed Suudi Deyow waxaa la sheegay in xitaa uu wax ka bedelay qaab abuurka Ilaahay uu ugu talagalay. Dabcan ishaada markiiba meel ayay qabatay, degdegsiima hadday door noqotay, kaadsiiyana kiish lacag ayay dhashaa ayaa layidhi. Iska fiiri halka ishaada ay qabanayso. Ishaada wax kasta yaysan u noqonin malab.
Haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed, shaki weyn ayaanu qabnaa, weliba ragga iskaabulada ah. Gabadh dambe oo ay aaminayaan ma jirto, naas dambe oo buuran oo ay aaminayaan oo ay ku kadsoomayaanna ma jirto. Haddiiba kan Deeqa la dhihi jiray oo uu Axmed magaciisa dhabta ahaa, haddiiba waxaa halkan kaaga muuqda ee aad gabadha u haysatid ee bucbuca aada moodid uu Axmed ahaa, khaniis khaniis loo waaye uu ahaa. Innaa lilah. Haddaan ragga Soomaaliyeedna ay kolle anugu singalnimada waa ka baxee. Asxaabtayda singalka ahow, arbal iska hubsada naagaha aad la sheekaysataan, waxa aad naag ahaanta ula sheekaysataan, bal iska hubsada saaxiibaya. Yaa sida xariifkan oo kale yaanay dhibaata kugu dhicin. Xariifkani waxaanu la sheekaysan jiray khaniiskan, wuxuu moodayay gabadh aada u qurux badan inuu la sheekaysto. War walaal, waabay kaa weyneyde, waxa sidan kaaga weyn marka hore maxaa kugu waday? Marka horead xanfartay saaxiib, shaqa aan shaqadaad ahayd marka horead gashay, marka horead gaari kaa weyn astiri kaxee, yaa caadu ku kaxeeya Axmed. Marka adiga, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrinta sigalkaa iga dambaysaay. War intaa iska hubsan kartaan waxa aad la sheekaysataan iska hubsada. Haddii kale sida xariifka halka kaaga muuqda ayaa waxaad la sheekaysanaysa booliska Soomaaliya ay soo qaban doonaan, kadibna ay dhihi doonaan waa khaniis, wuxuu nin naagba mu ahayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii noolow, maxaa aragti kuu laaban? Maxaa aragti kuu laaban? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Way nagu dhacdaa haddaan ragga Soomaaliyeedna. Xariifka Faaraxana noo soo jiida, noo soo jiida, waa la dagee, noo soo jiida.